Dib loogu noqonayne daantu waa horu socdee.
Maxamed Xuseen Cali Weji oo ka mid ah rugcadaayada warbaahinta Somaliland ayaa ka warbixiyey taariikhda Somaliland iyo dhinaca wax soo saarka birta, waxaana uu tilmaamay qiimaha farsamo yaqaanku ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Somaliland weliba khaasatan mar bay ahayd super power, awoodda Ilaah baa leh, dowladda ugu awood weyn bay ahayd mar qaaradanba iyo weliba Asia. Waxay ku gaadheen waxay ahayd birtaa lagu shiili jiray. Mu'arikhiin badan baa ila fadhido og hadda. Mar baa birta halkan laga soo doonan jiray, ilaa Masar ka soo doonan jirtay birta, oo aynu inagu maaha bir inaynu tumaynay ee birta shiilaynay. Ayaan daro maanta halkaynu marayno waa aragtan, inagu halkaa markaa gaadhnay in maanta aynu marayno in innaga mudacii dibadda laynooga keeno. Arrintaas weeye arrintana kicisay annaga iyo dadaalkeeda. Halkaa waxaa yaalla alaabtii uu ku shaqaynayay ninka farsamayaqaankee tumaal, oo qayb ka mid hadda aanay soo wada qaadin ilmadii intii u fuday ay soo qaateen oo kulligood ay gacantooda ku sameeyeen.
Qoraa Jaamac Muuse Jaamac ayaa dhinaciisa bogaadiyey farsamo yaqaankan hindisay inuu bir ka sameeyo astaanta qaranka Somaliland.
Laakiin aqoonta casriga iyo maanta halkaynu socnaynu ka fikiro oo waxyaabaha qaarkood tan oo kale aynoo sameeyo waa waxyaabaha afartaasna aan isleenahay waxa isbedelaya bay ka mid tahay. Waayo qarankani halku ka yimi waynu garanaynaa, isagoo wada dunsan baynu garanaynaa, maalinba meel baynu maraynay oo dee xarunta baynu arkaynay shalay iyadoo xashiish ka buuxo ah meel banaana. Marka qarankani sidaa u korayo bay waxaynu soo saaraynaa inay u korayaan. Marka inaynu maanta soo hordhigno halkan oo isagoo horkeenno wejigiisa dadka ka barataan oo anigu aan ka barto, idinku ka barataan, oo markaydin aragtaan isagoo dariiqa maraya aydin u aqoonsantaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha barnaamijkani uu caawa halkan la yimi inoo sameeyay.
Fu'aad Maxamed Diiriye, farsamo yaqaanka sameeyey astaanta muujinaysa qaranka Somaliland, ayaa ka waramay waxyaabaha ku kalifay inuu arrinkani hindiso, waxaana uu xusay waxyaabaha uu higsanayo.
Waxaa walaal igu kalifay inaan sameeyo astaantan waa astaantii qarankeena guud. Marka tusaale ahaan marka la eego waa astaanta dhan ee waddanka uu ku taagan yahay. Wallaahi wakhti badan igumay qaadan, wakhti kooban ayaan ku sameeyey oo yar. Farsamadan waxaan bilaabay anigoo 14 jira. Wallaahi cid igu dhiirigelisay haba yaraatee ma jirto. Hindisahan astaanta qaranka aan ku sameeyey waxaan ka keenay maskaxdeydaan ka keenay, maskaxdayda ayaan ka keenay oon ka coriyey. Astaantan waa astaan muhiim ah, wax walba oo muhiim ah oo waddankeena dee calaamad u ah oo muujinaya dowladnimada iyo qarankana in la sameeyo oo la soo saaro oo maxaa ahayd tooley la sameeyo oo muuqaalkeeda aada looga shaqeeyana way wanaagsantahay. Maanta waa shay yar iyadoo ka weyn goobaha xarumaha dowladda oo dhan in lagu sameeyana waa munaasib. Wallaahi aniga waxaa ii qorshaysan, tani waa shay aada u fudud, waxyaabo ka waaweyn inaan soo saaro, waxyaabo ka fiican oo ka waaweyn oo muuq leh inaan sameyno oon soo saaro ayaan ku tala jiraa haddii Ilaahay la qabto insha Allah. Hamigayga iyo rajadeydana ma xuma.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo golahaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha birtu ay leedahay iyo munaafacaadkeeda, waxaanu bogaadiyey muwaadinkan hindisay farsamadaasi.
Qalabka ina hor yaalla iyo maskaxda ka timi iyo dadka u dhisba sheegta ee walaalaheena ee runtii in badan ina sharfay, inaga ilaaliyey inaynu u baahanno gacan shisheeye oo maanta ina qabsatay. Walaalaheen runtii waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf iyo xikmad ay u saaxiib yihiin. Sidaa uu Sheekh Dalmar sheegay, sancadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiidka uu runtii xaqiiqatan ku tilmaamay inuu yahay shay samada ka soo degay, aan ahayn wax ku asala dhulka. Oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo tilmaamay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Birtaas adduunkaba ku yar oo meelo badan aan oolin, dhul yar ku duugan, intuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala sancada Nebi Daawuud ee uu runtii sharafta ku mutay, uu ka sameeyey qalabka dagaalka, ka sameeyey dusuud iyo dheriyo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay nebigaasu nebi inuu ahaa salaad badan oo soom badan oo qiraa'o wanaagsan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.